Cibaado, i dhegeyso.
Waan ku maqlayaa, Khamiiso.
Naa inankaygii yaraa Cabdi baa iskoolka ii galay.
Maasha Allah.
Maasha Allah dee, maalintii ugu horreysay kadib dib ugumu laabinba iskoolka.
Xabiibti, xalaytan waxaan ku riyoonayay anagoo jacaylkeena ilaa janna farduuso kusii dhex wadan.
Naaninka waana sheekadiisaa dhegaysane, ilmihii maxaa ku dhacaa tiri?
Cibaado, weli inankaygaas weli muu barin, markaa kuush baan u xidhaa.
Haye.
Dee ciyaalkii kale ayaa kuushkii ku arkay.
Qalbi amba sidaasii ka daran kuu jecel yahay, been kuma sheegay.
Waa imise jir Cabdi iminka?
Sannadan buu 7 galayaa.
Waa ilmo yar, weli waxba kama dhigno. Ee kan waxaa ka fadhiya maad arkaysaa?
Haa.
Ilaa 12 jirkiisiiba huuna isku kaadin jiray. Allah, subax kastuu Ilaahay keeno dharkiisa iyo firaashkiisa ayaan meeri jiray.
Ma ilaa 12 jir buu isku kaadin jiray?
Haa wallahi. Xabiibi, bal joog, maanta xalkan bay ka dhacdee. Oo xilligii dambe aan ka daalay, bacda bustaan u dhigi jiray. Ilaa 2 sano sidii ugu kaadin jiray. Oo maxaa wadan? Waxba, waxba hooyo. Ee bas Khamiise ayuu inay ka geer isku kaadshaayo.
Haye, xilligana?
Xilligan waxaan ka lahaa dee Muusaba ilaa 12 jir buu isku kaadin jiray.
Hoo, ilaahaga maad khantaa, waxaa ku sheekinaysa.
Maxaa dhacay maama? Maxaa igu horbaadilaysaa saaxiibadda? Iga raali noqo hooyo, inankaygaan ka naxo, xilligan niyaddan u dhisay maama.
Xilliga sida iyada niyadda ku dhisid inankaaga ku kaada kale ninkaaga 30 jirka.
Hooyo dee iminka maha waxaa isku kaadiyey ee 12 jirkaagii waa isku kaadin jirtay. Bas bas bas, khalaas, naabuuq baad igelisay.
Dhegeyso, sheekaba sheekay keentaaye.
Haye.
Inankaygii yaraa kale Cumar ayaa huna habeenkii cabsooda. Habeen kaste anoo garab seexda maahine ma seexanayo. Huna maxaa sameeya? Odagaygii baa dambaabay haddaan keer garab seexdo.
Naa anaa xalkaaga hayay, dhegeyso.
Haye.
Kanba sidaa buu hayay. Habeen kasta xilligu dhowda, hooye kaalay garab seexo, goorgaradeeda amba shiidkayga ayaan siin jiro, habeen kasta uu ku seexan jiray.
Hooyo, ma ilaa gorgoradii?